Adeerkay Faysal Cali Waraabaan waxaan ka hayaa, wuxuu yidhi markii dagaalka Laascaanood ka socday xaqdarrada ahaa ee Muuse ku duulay, wiig kasta maalin baan idiin soo fadhiisanaya, update garaynaya. Iminka anugu mar kastaan xooga yaroo faji yar iyo been iyo balaayo soo maqlaba, halkan aan sii soo fadhiisanayaa, waan idiinsii sheegayaa. Dee markaad hadhow aragtaan, war la hayi xiise ma leh, been la hayi luga ma leh, lugihii oroodhi waa laga siibay, waa been laayee leedahay. Anyway, soo dhawaad, soo dhawaad. Maanta waxaan inoo hayaa ninkii Faysal iyo muxuu ahaa iyo Muuse Biixi oo ninkii Abiy Axmed ku waashay. Abiyo, telefoonka maxaad nooga qabo? Abiyo, telefoonka naga qabo. Abiyo, na soo dhawee. Abiyow, doorashadii Wadani baa helaya. Abiyow, saxiixaan isku kaa sawiran. Abiyo naftii ka dhacday. Maalin hore waan geedi lahaa Itoobiya u socdaa. Weli alaankaa horta wax caddayn oo confirm weli lama hayo, laakiin wiigan u baxayaa baa laleeyahay. Runiya been maaqa waxaa tahay Faysalna way israacayaan, Faysal iyo Muusena way israacayaan. Barnaamijkaas intaanan ku horreynin, waxaan ka yaro horreysiinayaa shalay iyo daraad baa dad badan baa soo wacayey. Deetana waxay ii sheegayeen kaarkii baa la iibsanayaa, kaarkii baa la gubaya, kaarkii baa caynkan la samaynaya, kaarkii ayaa waxaa la samaynayaa. Qaar waxay ugu yidhaahdeen ninkii Xinif ayaa waaraado raashinkii dadka loo hayay barakacayaasha soo raray, dadkii masaakiinta ahaa ee barakacayaashu leeyahay, haddaad doonaysaan raashin la siiyo, kaarkiina soo qaata. Deetana ka qaadayaa kaarkii, qaar laga sawiranayaa, marka malaa duplicate waxba laga samaynayaa. Qaar waxay leeyihiin commissionka qaar iska dhigay raggii dumar baa Hargeysa lagu soo daayey oo dadkiila waxaan tijaabinaynaa dadka inta kaar haysay intaana haysan oo ka sawiranayaan iyaguna filmo noocaas. Dadka waxaan kula talinayaa caynkaa ile kale program ka sameeyo. Dee ilma adeerayaalow, haddii aan iska nidhaano waxaasaa jira, waxaasaa jira, waxaasaa jira, ummadii kula yaabaysa. War qaraxa oo bilaa dufana ha soo diranine. Wuxuu markay jiraan qof walbaa iminka smartphone buu haystaa. Duuba, ii soo dira, anaa Facebookana dhigaya ama dadka intaan soo qabtaan saa u tusaya. Warada eegada, intaan soo qabto ayaan saa u tusaya. Waxaan leeyahay wataa maanta halkaas ayaa waxaas ka jiraan. Hadda eeg hadda. Marka intaad cod qura iisoo duubaysaan, dee inaga daaya bahasha. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay propagandadan iyo waxaan waxa samaynaya waa Kulmiya. Waxay doonayaan dadka inay ka bajiyaan oo ay dadku yidhaahdaan, oh, maxaa dee kaarkiiba dadkii laga qaadiyey, waa Muusaa soo baxaye caynka sidan. Marka ma beentii baynu u faafinaa, ma propagandada baynu sheegnaa? Marka niman yahow, ilma adeerayaal, waad ku mahadsantihiin wararkii waxaad keenaysaan, laakiin haddaad doonaysaan wax inaan sii faafiyo, wax cad oo itus oo itaabsiiya keena. Aanan ahayn inaga daa waqtigaa inaga luminine. Waxa Kulmiya doonayana ha u faafinina. Haddii kale aniga ha soo dirin, dadka kale u faafiya. Waayo anigu waxaan ogahay waxaas waxba kama jiraan. Waayo hadal un haddaan idhaahno hudhudhudhu, halkanaa la gubaya, halkanaa kaara la warsana kana waxaa la samaynaya, maala yaxna weeyaan waxaas. Xitaa waxaan arkaya qaar wareejinaya Facebook iyo TikTok, haa, Etoobiya ciidankeedaan keensanayna, Muuse difaacaya, 40,000 baan keenayn caynkan. Berigii dagaalku ka socday Laascaanood maxaan idin odhan jiray? Waa been, Itoobiyaanku ma iman karo, wax ciidanana ma jiraan. Buu hadlaa ciidan la geeyey, sarkaalkii ugu sarreeya Etoobiya ayaa halkan tegey, ciidan baa la keenaya, ee hadda gobolkeena dhacay hadda bro aniga horjaaro waa been. Adeer, waddankan adduunyadan sharci baa ka shaqeeya. Ma soo geli karo Etoobiya, ma soo geli karto Somaliland, waayo Somaliland lama ictiraafsana, waxay hoos tagtaa waa Soomaaliya. Marka jigaba ku imanaya Abiy Axmed markuu ka dalbaday Muuse Biixi kaale Hargeysa, soo muu diidin? Isagaa ku dhaca arkee, isaga ku dhaca international loogu jebinaya. Wallahi billahi garaac baa dhakada kaga imanaya xume, wixii la doonaa lagu samaynaya isagana. Marka ma yeeli kara taa. Abiy Axmed isna ma iman karo Somaliland, ciidamadiisuna ma soo geli karaan, waxay ka qaadi karaanna ma jiro. Diyaaradahaas aad duulayaad arkaysan, Ethiopian Airline ayay Soomaaliya waxay u sii daysay dadka shicibka ah inay ku taraafalaan. Wallahi waa la joojin karaa diyaaradaha oo dhan macala Hargeysa, wallahi waa la joojin karaa iyo bilaawana magaceeda ku dhaartay. Laakiin waxaa laisleeyahay waxaan doqonkaa la ficiltaminina, dadka masaakiinta ah ee taraafalaya ee ku shaqo tegaya u daaya, ku dhoofdhoofiya dadkoodu is arkayaan ayaa loo deenayaa mooyaane, oo shicibkaan waxba galabsan baa laisleeyahay waxbaa cunuqabateena saarnine, bari hore hawada laga saari lahaa. Marka ilma adeerayaal, adduunyadan dadkiinan waddanka jooga, dadkan qurbaa jooga waxaan way fahansan yihiin. Dadkiinan qaar jooga waa jira qurbaan waxba aqoonina, international looga aqoonina.
Adeer, adduunyada sharci baa ka jira. Wax ciidan oo iman karaana ma jiro. Muusena wuxuu samayn karaa ma jiro. Xitaa ilaahu muu ciidankaa soo raaco. Ma meesha Somaliland oo dhan israacday? Awal baa kow ka ah, Habar Jeclaa laba ka ah, Garxajis baa ka ah, Arab baa ka ah, Toljeclaa ka ah, Gudurbuusi baa ka ah, cid walbaaba ayaa Muuse Etoobiya wax u qaban kartaa. Marka anigu hadalka waa dheereeyey. Muuse maanta waa meyd sariir yaalla. Wax allaale wuxuu qaban karaa ma jirto. Been iyo propagandada iyo waxaa ictiraafka iyo waxaa mooyaane wax kale ma shaqayn karaan. Intaasaan kaga baxay, mala waa yara dheereeyey, waqtigaan ugu talagal waa dhaafeen. Waxaan usoo noqonayaa arrinkan Etoobiya. Muuse Biixi uu leeyahay waa la tegaya laleeyahay. Weli anigu ma niyo ma rumaysanayo oo waayo waxa jira horta waa dee waa uu doonayaa isagu wuu doonaya, laakiin Abiy Axmedkii baa taagan hirig. Waayo ninkan wuxuu ogaaday inuu diga kulul yahay, faa'iidana lahayn, isagiina dhiiri cagaha u gelinaya. Midda kale, adduunyada sidaan iskula soconno ayaa la iskula socdaa. Innagoo halkaa fadhiyana Falastiin wax ka socda la soconnaa, Maraykanka wax ka socda la soconnaa. Iminka bishan miyaa doorashadii gelayaan iyaguna? Nofembar 5-teeda, 6-deeda miyaa Maraykanku? Waan la soconnaa cidda awoodda le, waan la saad ula socota ba cid walba ula socota. Abiy Axmed wuu la socdaa Muuse Biixi inaan la doonin inuu isbedel socdo. Abiy Axmed iminka waxa u shiraakoobay waa Eritrea, waa Egypt, waa Soomaaliya. Abiy Axmed Etoobiya waxay wax ku badbaadi jirtay oo Soomaaliya iskaga celin jirtay, Somaliland bay la saaxiibi jirtay iyo Puntland. So waxaad garateen ma Abiy Axmed Muuse Biixi wuu arkaa inuun taageero haysan. Muuse Biixi wuu arkaa inuu tegayo. Abiy Axmed wuu seeranabaya, handbrake uu qabsaday, telefoonku ka qaban laayay. Abiy Axmed labada wuxuu soo dhaweysanayaa Wadani, waayo dantiisa waxay ku jirtaa si uu Soomaaliya u garaaco xukuumaddaa imanaysa inuu la saaxiibo, inuu baryo, inuu barbar istaago. Abiy Axmed involve imika kuma noqon karo doorashadan, waayo hadduu involve ku noqdo oo uu Kulmiye raaco oo Muuse raaco oo Muusena u arkaa laga guulaysto, hadhow yaa garabsiina? Waxaa weeye ninkii la socday Muuse miyaadan ahayn? Cidlo ku dhacaya. Markaa stupid maaha siyaasaddan adeer. Caalamku siduu shaqeeya way isla socdaan. Ninkan waa nin daawanaya. Waa sababtu Muuse uu uga qaban laaya telefoonka, waa sababtu Muuse khasbaya. Laakiin Muuse waxaa la yidhi wuxuu doonayaa, markii hore wuxuu doonaya inuu yidhahdo mowgiaan saxeexno. Dee mowgiina socon maayo. Dunyada waaba dee dunyada baa diiday, cid walbaana waa diiday. Wax la yidhahdo adeer Soomaaliya laga xukumaa meeshan waa kow. Haddana Muuse wuxuu isagu doonaya inuu yidhaahdo dekadii Berberin saxeexaynaa ama wax ila saxeexuna isku sawiraan doorashada soo waxaan ku helo. Laakiin Abiy Axmed uu ogyahay ninkani wuxuu moodayaa Muuse inuu af Soomaaliga fahmayno. Markuu waddanka soo noqdo inuu dadkiisi soo saaro, gaariga qoorta kala soo dhaco oo uu yidhaahdo waa ictiraafkii baan keena, waa caynkan, waa sidana. Faysalna sidiis intuu airport soo farsayna waa nala ictiraaf. Abiy Axmed waxaa loo socdaa, waxna waa la dhegeysanaya. Marka Abiy Axmed wuu ogyahay Muuse markuu soo noqdo inuu media ka oranayo waan ictiraafkii baan soo dhammaynay iyo baddii, deetana adduunyadii isla kacayso oo la oranaya dee waxay ninkii dhammaaya Somaliland madaxweynaha ka ahaabaa saa yiriye, Abiy Axmedow waa maxay waxaan aad samaysay? Wuu ogyahay inuu dhiir cagaha u gelinayo. Marka Abiy Axmed tuu ka dhuumanaya waa kan. Ninkan waa beenaal, wuu ogyahay inuu wax iska samaysto, wuu ogyahay inuu wax iska dhawaaqo, wuu ogyahay tuu diidan yahay waa taa. Marka anyway, waxaa la sheegayaa, waxba yaan hadalkeedu ku badinay, Muuse iyo waxa israacaya Faysal iyo Sacad Cali Shire iyo de wixiisii garamgaramtiisii in xaggaa la tago, in waraaqo beenbeena laysku sawiro, in saxeex beenbeena wax layska saxeexdo, deetana hadhow lasoo noqdo, deetana gaariga qoorta lagala soo dhaco, dabeetana lix inan laisbarbar eriyo oo la yidhahdo ictiraafkii baan keennay oo olole ku galo. Bal nin dhan 7 sano halkaa fadhiyo, ummaddan laydh uma qaban, waxbarasho uma qaban, caafimaad uma qaban, horumar uma qaban, waddo umuu dhisin, waxba umuu qaban. Waxa weeyaan calaashaan iminka markaa beentiisii ahayd mujaahid baana iyo waddan baan difaacaya, xortiina waa Dhubaanta soo gebagabeeyo, buuggaa soo laabay. Iminka waxay kaga dhigtay oo qura ixtiraaf baan keenay. Dee ixtiraafna ma ninkii intuu ku ballan qaaday 7 sano ka hor waddan baan difaacaya soo lalaabo oo keenay ayaa ictiraaf keenaya haddana? Dee dadkan xayawaan, xayawaan ma xawaan ma. Marka ummaddiina weynku way ka qaraceen. Marka waxaa kalee jira qurba joog joogta Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa iyaguna waxay diyaarinayaan. Weliba waxaa lagu yidhi waa Southall iyo meelaha West London iyo Bristol iyo waxay doonayaan markuu Muuse soo noqdo, 3 cishu joogaya soo noqdo, inay iyaguna qurbaha ka abaabulaan baartiyo waaweyn, xaflado waaweyn. Haa, waxaan u dabaaldegaynaa ictiraafkii Somaliland Muuse keenay, caynkan siday usii bumbuuniyaan beenta. Taana waad arki doontaana la socda. Southall mise Shepherd's Bush baa lagu yidhi, West London, meelaha agagaarka un ayay doonayaan xaflad ka qabtaan la yidhaha ictiraaf, iyo Bristol iyo Maraykanka. Taana la socda, clipkaana isgaarsiiya. Beenahaasaa soo socda, berina mid kalaan soo duubi doonaa insha Allah. Waa bal wixii soo kordha arrinkaa isgaarsiiya, meel dheerna clipkaa gaarsiiya, laakiin waa been.